Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslu fi ljicaala. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay arinta loo yaqaano jicaala. Jiimka waa la hoos dhigi karaa, waana la kor dhigi karaa jacaala, waana la godi karaa, jucaalana waa la odhan karaa. Jicaaladu wax kale maaha, waa qof in uu ballan qaado cidda hawl qabata inuu siinayo maal macluuma oo la garanayo. Tusaale, sida inuu yidhaahdo qofka maanta geelayga waraabiya waxaan siinayaa 1 milyan oo shilin, ama qofka god intaasoo mitira halkaa iga qoda, ama tusaalaha kitaabkuba uu keeni doono xoolo noocaasabaa iga lumay, qofka soo hela maal intaa leeg baan siinaya. Marka camalku waa camal mucayana, laakiin macluum buu noqon karaa, majhuulna wuu noqon karaa. Innagu waxaynu ka isticmaalnaa jicaalada waxaa loo yaqaano baadifaadda. Dadkeenna marka ay wax ka lumaan waxay idhaahdaan wax noocaasabaa, alaab noocaasabaa iga luntay, qofka soo helaa waxaan siinayaa xoolo intaa leeg. Laakiin halka teenu ay ka khaldan tahay waxa weeye qofka waxa la siinayo ayaan macluum ahayn inta badan, abaalmarin raalli gelisay waxaasi dadkeenu idhahan, taasi ma bannaana. Qofka shaqadaa qabta ee alaabtaa luntay soo hela waxa la siinaya waa inu noqdo wax cad oo cayiman. $20 baan siinayaa, milyan shilin baan siinayaa, waa inuu saasi u cayimo, markaasay sax noqonaysaa. Jicaaladu xataa waxay gashaa xagga ibiga iyo caafimaadka, oo sida ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Saciid. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waa kuwii qole soo martiyey, siday u muuqato muslimiin may ahayn qoladaa la martiyey. Ninkii markaa madaxda qolada uu ahaa, odayga uu ahaabaa bahal hoose qaniinay. Saxaabadii ay qadiyeenoo markaa dee duleedkooda ku qatan oo ku dib jirtay halkaa ayay u yimaadeenoo waxay ku idhaahdeen, war wax dawo ah ama wax tufniina ma haysaan? Waxay yidhaahdeen, namaydaan martigelin, marka waxba idinku tufi mayno qofkaa laydinka qaniinay ilaa aada mushqaayad nooca rabaabaysaan, xataa tajcaluu lana jucla, saasay yidhahdeen. Jucliga waa waxa qofka la siinay wey. Dabeetana waxay siiyeen qaiic min ashaa, xayn adhiya, ilaa 30 neef meelahaas. Saxaabadii mid iyaga ka mida bay u direenoo suurat alfaatixa ayuunbuu ku akri, waanu ku tufay, fabara'a. Se riwaayadka qaarkood ku timi, fakaanamaa nushita min ciqaal, markiiba wuu bogsado, wuxuu noqday sidii qof dabranaayo dabarkii laga furay buu noqday odaygii bahalka suntali uu qaniinay. Dabeetana saxaabadii baa xoolaha isku khilaafay oo qaar waxay yidhahdeen, war kitaabkii ilahay mushqaayaad ka qaadanay, u dhowaan mayno ilaa aan rasuulka weydiinayno calayhi salaatu wasalaam. Waracood iyo xalaal miiradkoodu aad buu u badnaa, adduunye doonkuna kamuu qaalib ahayn oo tog kasta lama xuli jirin. Rasuulka weydiiye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ku qoslay, waxaanu ihi, wamaa adraaka annahaa ruqya, maxaa idin ogeysiiyey inay tahay ruqyo? Khuduuha wadribuu liya bisahmin, qaato oo anigana iga qeyb geliyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkani horta masalada jicaalada daliil buu yihi, asal buu yihi. Nimankaasi shaqay doonayn in loo qabto ah qofka ka xanuunsanaya in loo daweeyo, wax loogu tufo, loogu akhriyo.
Saxaabaduna waxay shardi ka dhigteen ilaa mushqaayad cayiman loo magacaabayo inaanay shaqadaa qabanayn. Marka waa jicaaladii oo qoladaasi waxay heshiis ku galeen haddii shaqadaasi ay u qabtaan oo bimacnaa dee weliba uu ku bogsado in ay xoolaha lagu heshiiye siinayaan. Shaqadii bay qabteen, uu ku bogsaday, xoolihii baa la siiyey. Qofka heshiiska lala gelaya waxyaaba ay ku kala duwan yihiin kirada iyo jicaaladu, qof in la kiraysto iyo jicaalo in lagula heshiiyo. Kirada mustaajarka, qofka shaqo loo kiraysanayaa qof mucayana ayuunbuu noqon karaa, lakiin jicaaladu way ka duwan tahayoo mid cayiman buu noqon karaa. Hebel baad ku odhan kartaa, war Faaraxow, dad halkaa god 3 mitira iga qodo iyo 2 mitira dherar iyo ballac, lacag intaa leeg baan ku siinaya. Lacagtii dee wuxuu yeelanayaa markuu shaqadaa qabto. Waxaa kaloo uu noqon karaa qofka maalkaa loo ballan qaadaya ciwadkaa macluumkaa midaan la garanayn buu noqon karaa. Waxay odhan kartaa cidda shaqadaa qabata waxaasaan siinaya. Laakiin ijaarada iyada ajiirku qofka shaqo iyo hawl loo kiraysanaya waa inuu mucayan noqdo, oo meelahay ku kala duwan yihiin alijaara iyo aljacaala. Waxyaabaha xadiidkan culimadu jamaahiir culamaa u daliishada waxaa ka mida qof gaala ruqyo waa lagu daweyn karaa, yacanaa in qur'aan lagu tufo ama duco. Waxaa kale ka hadlaan masalada ku saabsan ma bannaan tahay gaalada inaad tidhaa qur'aan igu dabiiba. Waxaanay kugu akhriyaya inuu qur'aan yahay haddaad garanayso wax dhiba ma laha. Saxaabadana way ka ansaxday, waana sida yihi alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Inaanu faaliye ahayn, sixiroolana aanu ahayn, taasina waa shardi. Waayo in ruqyada markaa laga qaadan karo tufista dadka wax lagu tufayo in laga qaadan karo markaa dee ujro iyo mushqaayad, iyadana xadiidku daliil buu yihi. Oo nebigu muxuu u yidhi warqaato anigana wax iga siiya, waa shakigii ku jiray si uu ficlan uga saaro. Mar hadduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam wax ka qaatay, shakigii ku jiray baa ka baxay oo si dhamaystiran uga baxaya. Xooladoon rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma ahayn. Waa loo shardiyi karaa markaa dhakhtarka, intaasaan ku siinayaa dawadaada haddaan ku bogsado, intaasaan ku siinaya. Haddaad ku bogsatuunbuu kugu leey, haddii kale waxa kuguma leh. Dad heshiiska noocaasa la gasho. Kuwan cilaajiyada iyo la idhaa ee dadka idhaa qur'aan baanu idinku dabiibaynaa, iyaga laftooda si heshiiskaasoo kalea lala geli karaa. Waxaa la odhan karaa haddaan ku bogsado tufkaaga intaasaad leedahay, haddaad ku bogsatuunbuu kugu leeyahy, ila markaasuu hawshii aad doonaysay uu qabtay, haddii kalena waxba iguma lihin. Qaar fara badan oo markaa waxaa jira aan wanaagsanayn diin ahaan iyo dhaqan ahaan oo shaqo ka dhigta cilaajiyada. Maanta waxaan arkaya o iga soo horbaxay nin dumar saa saf u geliyey ilaa labaataneeye meelahaasa. Ninkaasi qur'aan akhriyi maayo, ducayn maayo, ilaahay baryi maayo. Mikrofon buu haystaa, wuxuu leeyahay isha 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 isha. Qaar baa iska gariiraya markuu isha yidhaahdo, koox dhan baa gariiraysa. Fartus taan gariirayn fartuusaa ugu fiiqaya, markaasay gariir bilaabaysa inay saa u rabaasto. Marna waxa sixir sixir sixir, koox dhan baa rabaasaysa markaana jin jin jin, koox baa subxaan allah. Wax qur'aanu ku akhriyaa ma jirto, duco ilaahay u baryayaa ma jirto. Ma isha baa lagu dawoobaya? Isha inaad tidhaahdo isha waa maxay? Sixir sixir sixir, qur'aan maaha, duco maaha. Marka dadkaasi waxay u badan tahay inay iyagu jin isticmaalayaan, dadkan kaga gariiriya.
Way wada gariirayaan kooxii dhawada meesha joogtay, saasay wada rabaasayaan. Dee markuu ciidamadiisa ka dirana caadi bay iska noqonayaan, say sodhanaya waa idinkaa bogsaday, lacag baana dadkaasaa lagaga guraya. Kuwaasoo kalena dadka waxaan kula taliya waxaan haddaydaan daynahayn bal shardi uga dhigo, waxaad tiraahdaa hadduu waxaasi naga taguunbaad mushqaayadda intaa leeg leedahay, haddii kale waxa ma lihid. Waay marka jacaaladu waa caqdun oo yaqtadii iltizaama ciwadin macluumin calaa camali mucayani macluumin aw majhuul casura cilmuhu. Waa mushqaayad cayiman qof inuu ballan qaado oo u ballan qaado cidda qabata camal mucayana oo macluumo xuduud leh ama majhuulah oo wakhtigu qaadan doono iyo hawshu qaadan doona aan la garanayn. Waxaa shardiga qofka ballanqaadka noocaasa samaynayaa inuu yahay qof qaangaada oo miyir qaba oo cidaani ku khasbin oo mukhtaara oo qof raashida oo xoolihiisa inuu ku tasarufo shareecadu ay ogoshahay. Waxaa kaloo shardiya qofka shaqadaa cidda qabata mushqaayadda loo ballan qaaday qabanaya inuu noqdo qof shaqadaa u helay isaguna. Shardi maaha inuu qaangaadh yahay iyo inuu miyir qaba iyo inuu muslim inuu gaal yahay. Ilmo yaroon qaangaadhin hadduu shaqadaa qabto wixii la ballan qaaday buu leeyahay. Qof waalan baaba qabtay shaqadii oo intuu majarafadii soo qaatay jigne godkii cidda qoda maalka loo ballan qaaday isagu qoday, waa in la siiyo dee. Mid gaala baa yimi, gabadh baa timi, nin baa yimi, qofka shaqadaa qabta waay. Waay waxa dhaha nooc tamyiisa dee ilmaha garaadsaday iyo qofka waalanaba nooc tamyiisa, wax xoolaha dee la mid maaha oo garaadku kama wada dhammaado, nooc garashaabaa weli ku jirta. Wuxuu uhi waljacaalatu, jicaalana waa la idhaahdaa saynu sheegnay, jucaala la jaa'izatun waa mid bannaan oo heshiiska noocaasi shareecadu way ogoshahay, haddii la galana waa ansaxaya. Meelaha qur-aanka uu kaga soo arooray waxaa ka mida qisada nabiyullaahi Yuusuf, qaaluu nafqidu suwaaca almalik waliman jaءa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim. Waxaan waayey buu uhi galaankii boqorka ee dadka raashinka loogu miisayey. Qofka keena, haddaba u fiirsa, waa shaqo la qabanayo keenistiisu, waxaan siinayaa awr intuu qaado oo raashina, anaan oga damiina. Waa jicaalo, shaqada la qabanaya waa galaankaa in lasoo helo. Mushqaayaduna waa shay macluuma, waa awr intuu qaado oo raashina, intaa waa la isla yaqaana, damiina anaa ogaa buuhi. Wahiya buuhi jicaaladu an yashtarita, waa milu an yashtarita, waa sida in uu shardiyo, macnaa uu ballan qaado, fii raddi daalatihi, soo celinta wixii ka lumay cidda soo celisa inuu u ballan qaado ciwadan bedel iyo mushqaayad macluuman la ysla garanayo. Wuxuu odhanayaa geel noocaasa iga lumay, loo ari baa iga lumay, alaab baa iga luntay, qofka keena waxaan siinayaa maalka intaa leg. Waa inuu macluum noqdo, wax raalli geliyaan siinaya waxaa ku ansixi mayso. Abaalmarin fiican baan sii doonaaye wuxuu raalli ku noqday, wuxuu jeclaaday ma ansaxayso. Waxaa qofka loo ballan qaaday waa inuu macluum noqdo weeye. Faidaa radda, hadduu soo celiye, arraaddu ka soo celiyey kuu doonayaba ha noqdee, baadidaa uu keeno, istaxaqa wuxuu mutaysanaya dalika alciwada, bedelkaa iyo mushqaayadaas almashruuطa ee mid loo shardiyo loo ballan qaaday. Cidda shaqadaa qabata waxaa loo ballan qaaday buu leeyihi. Rasuulku wuxu uhi almuslimuuna calaa shuruuطihim, muslimiinta heshiisyadoodaa xidha, ilaa shartan xalla xaraama aw xarama xalaalan, heshiis xaaraan xalaaleynaya ama xalaal xaaraantimeynaya weyaan. Waxaa kaloo ilahay uhi ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, heshiisyada oofiya buu ihi. Waaye wuxuu baadi doonay xoolihii lumay, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu soo waayey, miyuu wax leeyi? Maya. Waayo in la raadiyo in wax laguma helayn, maxaa wax lagu helay? In la keeno dee. Hadday kooxi keenaan, kooxdaasaa wixii la ballan qaaday wada yeelanaya.
Shardi ma aha xoolaha qofkii lahaa inuu yahay qofkan le cidda keenta waxaasaan siinaya. Qof kasta oo arrintaa ballan qaaday ayuunbaa lagu yeelanaya. Xoolahaagii baa lumay, ninaad saaxiibtiin ama aad qaraabatiin baa yidhi xoolahaasoo lumay ciddii keenta waxaasaan siinaya. Dee ciddii keentaa isagay ku yeelanaysa, ila isagaa markaa arrintaa ballan qaadee. Heshiiskani waa heshiis jaa'iza. Jaa'is maxaynu uga jeednaa? Macnaa labada daraf mid walba markuu doonu ka bixi karaa, oo qofkii ballanqaadkaa sameeyey markuu doonu odhan karaa war waan iska daayey cidayna ha isku hawleen. Kii waxaa la ballan qaaday doonaye hawshaa doonaya inuu qabtana markuu doonuu iska dayn karaa, waa jaa'is. Haddii haddaba kii xoolaha lahaa uu fasakho intaanay cidina shaqadii qaban, dee waxba laguma laha, ila shaqaba lama qabane. Kii waxa weeyaan caamilka ahay hawshaa qaban lahaa hadduu heshiiskaa ka baxo, walow shaqadii ha gudagalabee, isaguna waxa ma leh, laa shaya lahu, xataa hadduu bilaabo shaqadii, laakiin intii dee la cayime aanu gaadhsiin oo halkaa uu iskaga joojiyo waxa ma laha. Oo ma odhan karo tusaale ahaan god 2 mitira baa tidhi ii qod, ama gidaar baa tidhi talbiis intaasoo mitira, kala barh baan talbiisay, dee wixi aad ballan qaaday kala barhisii ma odhan karo. Mar hadduu isagu iskaga tegey shaqadoo dhammaystiran baa la rabay in la qabto oo mushqaayaddana lagu bixinayay. Haddaanu shaqadii dhammaystirin muraadkii qofku uu lahaa muu xaasilin de, weli hawshiisa waa qabyo. Waayo qofkii oo shaqadii bilaabo qayb qabtay ayaa kii lahaa uu fasakhay oo uu yihi iska daa, ujratulmithli buu ku yeelanayaa. Tii wixii hore la ballan qaaday ma shaqaynayo, dee heshiiska waa tan la fasakhay. Laakiin intaa uu qabtay caadi ahaan wixii mushqaayad lagu qaato ayuu yeelanaya. Tusaalahaan kala barh buu ka shaqeeyey, intii yoom lagaga shaqayn jiray buu kala barh ka shaqeeyey, nus yoom buu kugu yeelanaya. Waayo dee shaqa bilaash kuma shaqaynayn qofkani, inuu shaqadiisa wax ku helaa buu doonayey. Wixii uu ku heli lahaana heshiiskii markaa loogu ballan qaaday o adigan meesha ka saaray. Marka camalkiisa wax u muqaabila curfi ahaan ayuu yeelanaya. Waxaa la isweydiin karaa maxay ku kala duwan yihiin ijaarada iyo kirada ah, qof in la kiraysto oo ajiir laga dhigto iyo jacaaladu maxay ku kala duwan yihiin? Axkaamta badankeeda way wadaagaan. Waxyaabay ku kala duwan yihin waxaa ka mida ijaaradu waa laazim, heshiiska mar haddii la galo darafna kama bixi karo inta muddadiisu ay soconayso ilaa darafka kale uu ka ogolaado. Laakiin jacaaladu iyada waa ka duwantay, labada daraf mid walba markuu doonu ka bixi karaa. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin ijaaradu laa tasixu ilaa maca mucayan, qof mucayana, cid mucayan unbaad heshiiska kiraysiga la geli karta. Laakiin jicaalada waa inaga nidhi waxaad odhan kartaa cidda shaqadaa qabata, cid cayimanaad heshiiska la gashay ma jirto. Taana waa ku kala duwan yihin sixatuha maca hayri mucayan. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin ijaaradu waxay ku ansaxdaa un camal macluuma, xuduuddiisii dee la garanayo. Jicaaladu macluum iyo majhuul labada way ku ansaxdaa. Macluumku dee waa sida meeshaa la qodayo tusaale ahaan, ama gidaarkaa la dhisayo, ama beertaa la oodayo, waa camal dee xuduuddiisii la garanayo. Majhuulla way ku ansaxdaayo waa waxaa lumaya dee la soo helaya, soo helistiisu imise maalmood bay qaadan doonta la garan maayo. Meel dhow baa laga soo heli doonaa ama meel fog baa laga soo heli doonaa la garan maayo. Juhdi intee leeg baa gelaya la garan maayo, haddana way ku ansaxaysa. Waxaa loo yaqaana ijaaraduna camal macluumun bay ku ansaxdaa saynu sheegnay. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin waxaan loo yaqaano jicaalada qofku ilaa shaqadii uu qabto oo dhammaystiran waxba yeelan maayo. Kiradu iyadu waa ka duwantay. Waxaa kaloo ka mida shuruudda kowna laa yushtarad fiiha alqabuul. Kirada waxaa shardiya mustaajirka oo kiraystaha ah iyo ajiirka oo qofka la kiraysanaya hawl loo kiraysanaya in iijaab iyo qabuulu dhex maro. Oo qofku waa inu waan aqbalay shaqada inaan qabto. Laakiin tan waxaynu nidhi cid aan cayinayn baaba heshiiska lala geli karaa, waxa la odhan karaa cidda hawshaa qabata. Marka.
Farqiyadaasaa udhexeeya. Faslu fi lmusaaracati walmukhaabarati wa kiraa'i alard. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay masalada loo yaqaano musaaracada iyo mukhaabarada. Wax yar bay u kala duwayn, asalaan waa isku mid oo waa qof in dhul loo dhiibo la idhaahdo dhulkaa zarac, wixii ka soo go-ana boqolkiiba intaasaad leedahay. Musaaraca iyo mukhaabara waa sidaa. Waxayse ku kala duwan yihiinuun haddii siidhka ama abuurka qofka dhulka lihi uu keeno waa musaaraco. Haddii lagu heshiiye qofka dhulka lihi inuu siidhka keeno waa musaaraco. Haddii lagu heshiiye qofka caamilka ka shaqeynaya inuu siidhka keeno waa mukhaabaro. Intaas bay u kala duwan yihin. Kiraa lardina de waa qof dhul in laga kireeyo, tusaale ahaan dhul dee la beeri karo oo laga kireeyo dee lacag, ama lagaga kireeyo raashin mucayan oo kaka soo go'aya dee aan ahayn, oa intaasoo galaan ayaan ku siinayaa dhulkaa ii zarac. Kiraa lardi baa taana la dhahda. Madaahibta kolle waa ku kala duwan yihiine, shaaficiyadu waxay qabaan musaaracada iyo mukhaabaraduba inay baatil yihiin. Mukhaabarada iyada waxa weeyaan marka siidhka uu bixinayo qofka dhulka beeraya, iyada khilaafo kuma jiro agtooda, yanaa shaaficiyatu laa yakhtalifuuna fii butlaaniha, baadilnimadees kuma khilaafsan. Musaaracadana waxay leeyihiin hadday musaaqaad raacsan tahay oo qofka waxaa loo dhiibay beer geedweyn ay ku taallo oo la yihi geedweyntaa ka shaqee, midhaha ka soo go-aana boqolkiiba intaasaad leedahay. Musaaracadiina dhulka dhirtaa waaweyn u dhaxeeya ayaa iyadana lagula heshiiyey oo la yidhi markii heshiiskaa hore lala galayba waxaa la yidhi musaaqaadka la sheegay dhulkaa bannaan dhirta waaweyn u dhexeeyana kollay saaqiyadii biyaha maraysee iyagana sarac. Marka waxay ansaxaysaa in idaa kaana taabican lilmusaaqaat, haddii musaaqaat ay raacsan tahay oo la daba dhigo markaasun bay ansaxaysaa bay leeyihin. Laakiin sida saxiixii waxa weeye oo culimo badan oo xataa madhabka shaaficiyada ka mida ay ku tegeen, musaaracada dee innaga waddankeena aad baa looga isticmaalaaba oo dadka beeraha li dad bay kula heshiiyeen inay beertaan, wixii ka soo go-aana si ay ku heshiiyeen inay u qaybsadaan. Shaaficiyadu waa kuwan yidhi waa baatil, laakiin sida saxiixee shaaficiye badanna ay ku tegeen, weliba ahlulxadiidkii u badan Ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Surayj iyo Khaaabi iyo way bannaan tahay bay leeyihiin, iyadoo xataa musaaqaat aan la socon waa bannaantay. Oo xaajadii musaaqaadka keenaysay oo ah qofku geedweyntiisii inuu qof u dhiibo uhaa ka shaqee ayaa musaaracadana keenaysa oo ah inuu dhulkiisii qof u dhiibo uhaa sarac, wixii ka soo go-ana saasaynu qaybsanayna. Ta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladii reer Khaybar ee Yuhuudda ahaa labada heshiisba wuu la galay, wacaamala ahla Khaybar bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Marka geedweyntiina inay ka shaqeeyaan, dhulkanoo bannaanna inay beeraan ay zarcaan buu rasuulku kula heshiiyey. Mid walbana wixii ka soo go'a kala bar inay qaataan, inta kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u keenaan, weliba inay iyagu siidhka bixiyaan, calaa an yactamiluuha min amwaalihim, inay xoolahooda ka maalgeliyaan buu rasuulku alayh salatu wasalaam kula heshiiyey. Walirasuuli illaahi shatru hamariha, xadiidka Muslim wariye can Ibni Cumar. Marka sida saxiixa shaaficiyadu ma ogola, laakiin labaduba waa bannaayin. Almusaarac oo ah in qofkii dhul loo dhibo la dhaa zarac, wixii ka soo go-aana boqolkiiba intaasaad leeday, siidhkana uu keeno ka dhulka lihi, ama mukhaabara oo taa lafteeda ah laakiin siidhka uu keenayo qofka caamilka ka shaqeynaya, labadu waa jaa-isa saxiixa. Waaye haddii la idhaahdo ta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday naha can ilmusaaraca ee axaadiida ku soo aroortay waa tee. Ta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday waa almusaaracatu aljaahiliya, oo musaaracadii la isticmaali jiray fi ljaahiliya, oo maxay ahayd? Waa in dhulka la qaybiyo o la dhaha dhulkaa ka shaqeeyo, intaa wixii ka soo go'aa adaa leh, inta waxa ka soo go'ana anigaa leh. Ama la idhaahdo dhulkaa beero, sanadkan wixii ka soo go'a anigaa leh, sanadka dambe waxa ka soo go'ana adigaa leh. Taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday. Waxa loo diideyna dee waxaa dhici karta ila waa tan dhulkii la kala qaybiyey ama wakti lagu qaybiyey ama xuduud kale lagu qaybiye, labadii inuu middirida dhaco oo kii beerta lahaa intii loo cayimay ay waxba ka soo bixi waayaan, Ama kii ka shaqaynayay intiisa waxba ka soo bixi waayaan, dee mid uu khasaaroobo, deetana halkaa isqabsasha ay ka timaado, dee dulmina way noqonaysaa. Qofkii sanadna ka shaqaynaya baad leedahay adiga intaadu way ba'day, intaydii baa baxday, iska ken. Ama qofkii dhaamaa ee dhulka lahaa baad leedahay intaadu waa tii ba'daye, intii aniga lay cayimay ama aynu ku heshiinay in anigu wixii ka soo baxa aan qaatay intuunbaa hagaagtay oo adigu waxa ma lihid. Waa isqabsanaya labadaa qof. Shareecaduna sideedaba mucaamalaad fara badan oo ay mamnuucday, sababta loo mamnuucayba waxa wey waa inay nisaac sababaysa iyo muran iyo in la isqabsado. Markaa ta la diiday waa ta noocaasa. Wain halkan wuxuu kaga hadlayaa kirada dhulka. Wain akraahu, haddii uu ka kireeyo shaksan qof iyo ahaa dhulkii hadduu ka kireeyo oo bidahabin uu kaga kireeyo aw fidatin ama fido ama dhar ama lacag iyogan hadda la isticmaalo, ijaaza, dee arrinkaasi waa bannaan yihi. Dhulka waa la kala kiraysan karaa dhul bannaan. Waxaa shardiga un de qofkan kireynaya dhulka inuu leeyihi. Aw sharata lahu, ama uu u shardiyo tacaaman raashin macluuman la isla garanayo oo fii dimatihi isaga dumadiisa saaran, jaaza, arrinkaasi waa bannaan yihi. Wuxuu odhanayaa dhulkaa tusaale ahaan beer oo iga shaqee, waxaan ku siinayaa intaasoo galaan oo raashinaan ku siinaya. Maaha waxa ka soo go-aad intaa ku leeday tani, waa intaasoo galaanoo raashinaan ku siinaya, tacaam macluum wey. Oo dee halkii lacag uu ka siin lahaa unbuu raashin ka dhigaya, marka waa bannaanta. Waa kan yidhi saxaabiga la dhaahdo Sacad radia allahu canhu, wa amaranaa an nukriyaha bidahabin aw fidatin. Musaaracada jaahiliga nebigu markuu diiday wuxuuna amray dhulka inaanu ku kirayno dahab ama fido oo dadkaanu kaga kirayno, ama dee raashin macluum oo la isla garanayo. Faslu fi ixyaai almawaati wa badli ilmaa. Fasalkani laba masaluu ku saabsan yihi. Masalada koobaad waa masalada ku saabsan dhulka maxaa lagu mulkiyaa horta oo lagu yeeshaa, goormuu qofku dhulka yeelanaya. Maxaase shardi u ah inuu qofku dhulka nooleyn iyo camiris uu camiro inuu ku yeesho. Masalada labaad masalada ku saabsan biyaha iyo dadka in la siiyo biyaha goorbay waajib noqotaa, goormaase aanay waajib ahayn. Marka almawaat waa ardu laa maalika laha walaa yantaficu biha axad. Mawaat waxaa looga jeedaa dhulka aanay cidi lahayn, cid markaa milkigiisa uu raacsan yahay oo ku intifaacdaana aanay jirin. Hadday dee qof dhulku wajahaad u yahay isagu ma laha, laakiin dee uu ku intifaaca, ama meeshii dee uu digada iskaga daadinayey ama biyuhu ay ka marayeen, waa dhul uu ku intifaacayo. Marka mawaat waa dhulka aan labadaa midnaba aan ahayn. Ixyaaguna dee tacmiirkii baa looga jeeda. Marka ixyaa lmawaat waa dhulkii aanay cidi lahayn, cidina nafcigiisa aanay la gaar ahayn, camirista la camiray qof uu camiro, dee beeruu ka dhigo ama guri ka dhigo ama wuxuu yidhi wa ixyaau lmawaat, dhulka aanay cidina lahayn, cidina nafcigiisa aanay la gaar ahayn, camiristiisu jaa-izun waa mid bannaan. Macnaa dhulkaa ilaahayee qof lihi aanu jirin, qof meesha uu leeyahay dhulkaasi uu raacsan yahay oo si gaara ugu intifaacaan aanu jirin, qofkii camira ayaa iska leh. Oo nebigu calayhi salatu salam wuxu uhi man axyaa ardan maytatan fahiya lahu. Dhul aanay cidina lahayn, cidna nafcigiisa aanay la gaar ahayn, qofka camira isaga ayaa leh, oo camiristaa uu camiray buu ku mulkiyaya uu ku yeelanaya. Man acmara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu buuhi nebigu, xadiidka Bukhaari wariye can Caaisha. Qofka camira dhul aanay cidina lahayn isagaa iska leh, oo camiristaas ayuu ku mulkiyaya uu ku yeelanaya. Waxay fuqahadu yidhahdaan xataa inay dowladdu u fasaxdaa shardiba, oo idnulimaam uma baahna bay yidhahdaan, oo nebigaaba dee fasaxay soo maaha, uu yidhi qofka dhul camira isaga ayaa leh, idankii nebigii ogolaanshihiisiibuu haysta. Haddii uu xaq ku tacalluqo dowladdu tusaalahaan dhulkaa ay seere ka dhigtay oo kale, markaas dowladdii fasax baa looga baahanaya.
Lakiin hadda curfigu waa isbedelo, dee qof meel iska dhisan kara ama iska yeelan karaa ma jiro ilaa dowladaha hoose markaa ay ogolaansho u siiyaan. Waay, markaa qofkii markuu dhulkii camiro, aanay cidina lahayn, cidna nafcigiisa aanay la gaar ahayn, markaasuu yeelanaya. Oo dhulka laguma mulkiyo sheegasho un. Qofku afka inuu ka yidhi dhulkaa anigaa leh, intaa lagu yeelan maayo. Xataa waxay leeyihin taxjiir laguma mulkiyo inuu calaamadsado un. Waxaa lagu mulkiya waa bilixyaa, waa inuu dhulkii u camiro. Ixyaagana bal xuduuddiisu waxay noqonayso xagga dambe aynu ku arkay. Bisharayni buu hi, wainamaa yamliku lmuxyi ma axyaahu bishartayn. Qofka dhul aana cidina lahayn, cidina nafcigiisa la gaar ahayn camiray, laba shardi marka laga helaa buu yeelanaya dhulkaas. Axaduhumaa midkood waa an yakuuna waa inu noqdo almuxyi, qofka dhulkaa camiray ee nooleeyey, muslimun waa inu noqdo muslim. Mar hadduu dhulku dhul islaam yahay, gaalku noocu doonayaba ha noqdo, kii dimigaa jizyada laga qaadayey, kii mucaahadka ahaa ee heshiiska nabadeed lala galay, musta'mankii, kii la magangeliyey, laysa lahum alixyaau fi bilaadi alislaam. Mar hadduu dhulku dhul islaam yahay, dhul madax bannaanba ha noqdee, beera iskama samaysan karaan. Macanaa dad way ka iibsan karaan, laakiin iyagu dhul ay iska qabsadaan oo ay iska camirtaan looma ogola. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka dhul aanay cidina lahayn, cidina nafcigiisa aanay la gaar ahayn camira inuu ajar ka helayo hadduu beero tusaale ahaan. Nebigu wuxuu uhi falahu fiiha yani ajran, ajar baa uu ka helayaa camirista uu dhulkaa camiray. Wamaa akalat alcawaafi minha fahuwa lahu sadaqa. Waxa ay dugaaggu cunaanna ajar buu xataa ka helaya. Beeraha fadligooday taasi ka mid tahay. Shimbirta soo duushaa waxay ka cuntaa ajar baa laga qoraya, iyo bahalka soo gala xabxabkii waxa weeyaan xoorku uu kaa cunay ajar baad ka helaysa adoon xataa aan niyeysanba. Dee ajarna cidda loo qoraa waayo sideedaba waa qof muslima. Gaalku camal kastoo wanaagsan oo uu sameeyo ajar aakhiro looma qoro, laakiin ilahay cidna ma dulmiyo. Xataa gaalku wanaagga uu sameeyo adduunyadu ilahay kaga jasaa'isiiya, bal cadaaladda ilahay eeg, laakiin aakhira waxba kuma leh mar hadduu gaalnimo ku dhinto qofku. Markaa shardiga koowaad waa kaas. Gaaladu markaa dhulka gaalada hadday iyaguna dee noolaystaan markaas ayay mulkiyayaana yeelanayaan. Wa haaniyahumaa shardiga labaad an takuuna alardu dhulku waa inu noqdo xuratan, dhul madax bannaan dhulku waa inuu noqdo. Wa hiya alardu alxura alatii tii weeyaan lam yajri calayha, aanu markaa dusheeda marin milkun lahaansho limuslimin muslim u sugnaaday. Oo dhulka xortii waa dhulka aanu muslim hore u mulkin, oo muslim baa mulkiyey dhulkaas oo camirtay, kama dulgelin kartid de, waa isagaa yeeshay oo milkigiisa u galay. Hadduu hadda camiray iyo dhulkaasi iyo haddii intuu camiray uu kharaabay, labadu waa isku mid. Mar buu meesha beer ka dhigay, beernimo u diyaariyey, hadda beer maaha, isagunbaa leh. Maalin mar hadduu camiray isagaa leh. Daar buu meesha ka dhisay tusaale ahaan, daartii way duntayoo waxba hadda kama muuqdaan, isaga ayaa leh mar hadduu maalinun camiray. Oo laa yumlaku bilixyaa, anaa hadda camiray oo dhulkii ka wax ka qabtay ku mulkiyi maysid. Wakadalika muslimka waxaa la midka ah gaalka dimiga ah ee muslimiinta dee ku hoos noole ay xukumaana jizyada laga qaado, dhulku isagu markaa yeeshay, tusaalahaan dee dadkiisi uu ka dhaxlay gaalada ahaa ama uu iibsaday ama la siiyey, tusaale ahaan qof muslim uu siiyey, ma odhan kartid isagu waa gaalo waan iska riixayaanaa dhulka ka shaqaysanaya, ma odhan kartid. Xuquuqda muslimiintuu leeyahay marka dee dhinacaa laga eego. Waxa kale oo la mida dhulka uu qof muslimi leeyahay xariimulcaamir bay dhahdaan. Dhulka cidi ay camiratay ee ay noolaysay sabadiisa, sabada dee waxaa garanayaa Kolley dadka miyiga iyo soo maray ama warkiisa ayaa garanaya. Sababta waxaynu uga jeednaa macnaa dhulka ka agdhow. Culimadu markay xariimka qeexayaan waxay idhahdaan waa meesha qofkan meeshan camirtay aanu dhulkiisa inuu ku intifaaco aanu uga maarmahayn. Tusaalahaan meeshanuu beer ka dhigtay, halkii ay biyuhu uga imanayeene biyuhuba ay u soo marayeen, isagu male dee halkaa muu camirine, laakiin xariimulcaamir baa la idhahdaa. Waa sabada iyo halka beertiisaasi inuu ku intifaaca baan suurtoobahayn haddii halkaa laga qabsado. Marka halkaa ma camiran kartid oo waa kuu diidi karaa, wuxuu ku odhan karaa halkani waa halkay biyuhuba ii soo marayeen, ama waddadii tusaale ahaan uu ka soo gelayey beertiisa iskama degi karti oo ma odhan kartid halkanaan anigu halkanaan camiranaya ma odhan kartid. Waxaa la mida dee reer miigii oo kale meesha dambaska ay iskaga daadiyaan iyo digada iyo waxyaabaha noocaasa, halka xoola firkada ah ee xoolaha marka xerada laga soo daayo lagu joojiyo ee lagu tiriyo ee shilinta lagaga guray halkaasoo kale iyadana iskama qabsan kartid. Malcabu sibyaan, halka ay caruurtu waxa weeyaan ay ugu ciyaaraan, dee garoonka ay carruurtuba ugu ciyaarayeen oo kale ma odhan kartid waa dhulkaa iska bannaanoo ilaahay baa lehe guri baan ka dhisanaya ma odhan kartid. Waayo dadkani meeshii ay lahaayeen baanay si dhammaystiran ugu intifaaci karin haddaad halkaa ka qabsato. Walihaada tuulooyinka laftooda intay isu jirayaan tuulooyinku, meesha tuulo u ah xariim oo tuulada dadka degani halkaa ay degeen aanay si dhammaystiran ugu intifaaci karin, haddii halkaa laga dego tuulo kale laga sameeyo, in tuulo kale laga sameeyo lama ogola. Maalan dadka tuuladaa degani xoolay leeyihin, halka xoolahooda ay ugu daaq tegayaan, maqasha ay kusii daysanayaan, saan sheegay halka carruurta ay ugu ciyaarayso, halka biyaha barkadahoodu tusaale ahaan barkadaha u gelaya ay u soo marayaan, ma bannaana in tuulo kale laga sameeyo. Shareecadu waxaanay xukumin ma jirto, waxaan kutubtan ku oolin maba jiraba, oo arrimaha nolosha ku saabsan wax walba waa laga helaya. Waata iminka lagu wareera ee dowladu ku wareeraan, marka reer tuulo deganaabay qolo kalena meel u dhow doonaya tuulo ka sameeyaan, qoladii horea diidaysa o odhanaysaba tuulada naga durkiya ama ma ogola halkan tuulo in laga sameeyo. Haddii shareecada loo celiyo si fudud baa loo kala xukumi karaa, waa gebigoodaba 10 daqiiqa lagu kala saari karaaba. Maxkamado 10 sanadood socda iyo askar la dul dejiyo, de haddii amnigooda lagu sugayo fiicanta taasi, laakiin xal u noqon mayso. Waayo waxa iyaduna isweydiin leh, ka warrama dhulka haddii la garan waayo ciddii camiratay. Meesha in guri laga dhisay waa la garanaya, magaalada meel ka mida guriga hadda waaba dumayba, waa kharaab, ama uu dhisay cid alaa cid lahayd la garan maayo. Hada jeer magaalooyinka xeebahay ku badantay. Iminka haddaad Berbera tagto, guryo lagu odhanaya yuhuud baa lahaan jirtay baad ku arkaysa, iyo qaar hindii lahaan jirto, meel jaali cid meel dhigaan la garanay, ma noolyihin ma dhinteen. Kaasoo kale dowladda ka mas-uula, muslim iyo gaal qofkii lahaa qofku doonayaba ha noqdee, xoolo lumay oo kale weeye, almaalu daayic. Dowladdu markaa waxay samayn kartaa, way camiri kartaa, way dhisi kartaa si loogu intifaaco, qofkana hadhow wixiisii baa loo celinaya, waa loo xifdin karaa, waa loo ilaalin, waa la iibin karaa, lacagtii baa la hayn karaa, si baa lagu xifdin karaa. Waaya haddaba qofku markuu dhulka maxay ku sameeyaa la odhan karaa dhulkaa wuu nooleeyey oo wuu camiray? Nebigu calayhi salatu salaam ixyaa buu sheegay, ixyaaguna xad umuu sheegin, umuu odhan markuu waxaa iyo waxaa iyo waxaa ka qabto ayuu qofkaasi dhulkii camiro uu yeelanaya, nebigu mu odhan calayhi salatu wasalaam. Luqada carbeede dee xadiidku uu ku yimina ixyaagu xuduud kuma laha. Haddaynu kutubta luqada ka baadhno xad uu leeyahay oo markuu waxaa qabto dhulka camiray la odhanayo ma jirto. Idan xaggee loo celinaya? Curfiga. Dadka meeshaa degani wixii ay ixyaa u yaqaanuun unbaa ixyaa noqonaya. Dadka meesha degani wixii ay isla barteen, qofku dhulkaa markuu ka qabto in uu mulkiyey oo qof dhulkii dee wax ka qabtay uu yahay, markaasuu yeelanaya. Tusaalahaan hadduu fayl u soo saaray iminka dhulkii kharash uu ku bixiyo, dee waa curfigeenna marka hadda lagu qiyaaso Ma labaa ku murmaysa inuu isagu leeyahay, wax kalaa khaldamay waa masale kale. Laakiin qof dhulkii fayl ula soo baxay oo kharash ku bixiyey oo isaga loo calaamadiyey marka la eego shiidka dowladda hoose yaalla, hadduu sees ku sameeyey tusaale ahaan oo kale oo taasi ay u raacdo, dee waa mulkiyaya. Inkasta oo innaga qawaaniinta inoo qoran iyo habdhaqankeenu isma laha. Qawaaniinta inoo qoran waxa weeye dhulka oo dhan inay dowladdu leedahay, xataa halka gurigu kaaga dhisanya dowladda le. Mar allaale markay u baahatana inay kaa rari karto. Dadka badankood taa war uma hayaan. Walihaada sanad walba cashuur baa guryaheena laga qaadaa, sooma? Cashuurta magaceeda maxaa la dhaha? Ardiyad baa la dhaha. Macnaheedu waa maxay? Dhulkan uu kaa kiraysan yahi, kiradii bay dowladdu kaa qaadaysa, iyadaa iska laho, adu waa degan tahay una ya saasaa ku qoran soo ma? Waa taas. Waa waxyaabaha dowladaha u fududeeya dee meesha marka waddo looga baahdo kale dhismayaashii ku yaallay in la dumiyo oo dhulkii dowladdu ay la wareegto, dadkiina magdhow la siiyo. Waana wax dee masaalixa dadku ay ku xidhan tahay wey. Ila qof waliba meeshuu kabaruursaday hadduu dha weligee laygama kicin karo, masaalix badan baa isla cadilmaysa mogta. Waay, wuxuu uhi wasifatu lixyaayi, noolaynta dhulka la noolaynayo la camiriyo sifadiisu, maa kaana oo wixii ahaaday fi lcaadati xagga curfiga iyo caadada cimaaratan camiris u ahaaday lilmuxyaa, dhulkaa la noolaynayo, oo dhulkaa wixii loogu talagalay ee marka laga qabto curfi ahaan la odhanayo dhulkaa hawl baa laga qabtay, marka lagu sameeyo ayaa la camiray oo dhulkaa la milkiyeeyaa. Oo haddii tusaale ahaan qofku le guri baan ka dhiganayaa, dee wax guri noqon kara waa inuu ka sameeye leeyahay. Hadduu dhaa beer baan ka dhigaya, dhulka waa inuu simo, beer ahaan u diyaariyo. Hadday beer biyo tahay waa inuu ceelkii u qodo, haddii kale waa inuu biyihii u soo duwo. Shaqada noocaas waa inuu ka qabto. Halkan wuxuu ka hadlay masalada ku saabsan biyaha. Biyuhu waa noocyo. Almaa lmubaax waa almaa aladi laa yamliku axad, waa biyaha aanay cidina gooni u lahayn. Waa biyaha tusaale ahaan dee badda, kuwa dooxyada rugmanaya, webiyada, ilaha durdurada ee buuraha ka soo dhacaya tusaale ahaan, biyaha roobka ka dhacaya. Biyahaasi yastawi nnaasu fiiha, dadkao dhan baa u siman, oo laa yajuusu liaxadin taxajuruha, qofna ma xayiran karo, qofna ma odhan karo daadka dooxa Hargeysa mara anaa iska leh, qofkii wax uga baahda aniga iga iibsado ma odhan karo. Webigii baa lamida, ilaha durdurada ee dooxyada mara ama buuraha ka soo dhacaya ayaa lamida. Markaa qofna ma qabsan karo mana iibin karo. Waayo rasuulku wuxu uhi almuslimuuna shurakaau fi halaath, shurakaau fi halaath, muslimiintu saddex shuraakay ku yihin. Fi lkala waa daaqa. Kala waxaa looga jeeda alkala lmubaax, kaanay cidina beerane dhulkaa Ilaahay ka baxay, roobkaa Ilaahayna ku soo baxay, shaqo cidi ay qabatay aanay soo bixistiisa sabab u ahayn. Dadkao dhan baa wada leh, qofna ma xayiran karo, ma xidhan karo. Iyo walmaa biyaha, biyuhuna waa kuwa aynu sheegnay. Iyo wanaar dabka, xaabadaa looga jeedaa dabka halkan. Xaabada kayntaa Ilaahay ku taalla qofkii soo gurta ayaa yeelanaya. Laakiin qof xidhan karo odhan kara kayntaa kayn heblaayo xaabadeeda anaa iskaloo waan iibinaya oo dadka ka ceshan karaa ma jiro. Shuraakaa lagu yahay. Waay, haddaba biyaha noocaasa laftooda ee aan la kala lahayn see loo qaybsanaya? Gaar ahaan beeraleyda oo kale see u qaybsanayaan? Waxay u qaybsanayaan sida loo kala sarreeyo ayaa loo kala horcabaya. Macanaa kala sarreynta waxaa looga jeeda fuqahadu sidii loo kala horreeyey. Sida loo kala horreeyeyna de waxay u badan tahay in qofba dhinacay biyuhu ka imanayaan qofka meesha beer ka bilaabay inuu xigo. Marka biyuhu dee kolley waxay ku socdaan joogga dhulka ayay ku soconayaan, taaggu intuu leegyahay. Marka xagga ay ka imanayaan ka u xigaa beertiisa ka waraabsanaya ilaa xeradaa dee geedka uu u sameeyey ay buuxsamayso. Markaasuu sii daynaya ka ku xiga, ka ku xiga, kay ka goda waa nasiibkii. Ma odhan karo waxa weeyaan Ii soo daaya biyaha oo idinku waxbaa ka waraabsanina ma odhan karo. Zubayr ibn al-Cawaam iyo nin ansaari markay biyahaasoo kale isku qabteen, markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadin buu sameeyey, sulxi, oo wuxuu ku yihi beerta ka waraabso oo deetana usii daa ninkan ansaariga. Ninkii ansaarigahabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si xun ula hadlo, ku yihi an kaana ibna camatik, ma inuu inaabtigaa yahay baad saa u yeelaysaa buuhi. Subxaana Allah. Dee Zubayr ibnu Cawaam Safiya bintu Cabdulmuddalib oo rasuulka eddadii baa dhashay. Markaasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam cadhooday, dabeetana sulxigii uu ka guuro xukun buu masaladii ka dhigay. War Subayrow, beertaada waraabsa buuhi ilaa biyuhu ay labada kuraamood gaadhayaan, macnaa meeshaa dee xerada geed walba xerada loo sameeyey u buuxsamayso, markaa usii daa. Kii hore sulxi buu ahaa, kan dambana waa maxay? Waa xukum weeye. Waayo biyaha qofku hadduu weel ku shubtay isagu uu leeyihi, sakaadee booyadda kusoo dhaansaday oo kale, ama berkad ama god uu isagu u qotay, isagaa iskale, sida xoolihiisa kalo ayuunbay noqonayaan. Wuu markaa iibin karaa. Waa sida xaabadii da uu soo gurtay oo kale iyo geedihii cawskii uu soo gurtay oo kale wuu iibin karaa. Markaa hadduu ceel meel ka qoto ma aanay marka hore cidina lahayn, waxaa la eegaya qasdigiisu waa maxay. Qasdigiisu ma inu xoolaha ka waraabsado uu ka fulaabaa, sida dee reer miyiga arrinkoodu u badan yahy. Hadduu qasdigiisu kahay ceelkaa isagu yeelan maayo, maalinta dambe uu soo arooro ma odhan karo ceelkan anaa iska leh, waayo biqasdi tamalluk kumuu qodin, inuu yeesho iyadoo niyadiisu ay tahay muu qodin. Lakiin hadduu biqasdi tamalluk ku qodo inuu ceelkaa isagu yeesho oo meeshaa uu ku camirto, isagaa iskale ceelka, dhulka iyo biyaha labadaba. Hadduu dee ka qodo meel uu isagu leeyahayna dee biyahana isagaa leh. Waayo haddaba masalada inoo soo socota waxay ku saabsantahay qofkii biyo mulkiyey siduu biyo ku mulkiyi karaa. Waan sharaxay, su-aalahaan baan idinka idin weydiinaya. Qofku biyo siduu ku mulkiyi karaa? Haye haye, fadal. Biyihii u galay dee berkadiisa ama weelkiisa uu ku dhaansaday ama ceelkii uu qotay isagu biqasdi tamalluk suu u yeesho, soo maa? Biyaha haddaba uu mulkiyey baa laga hadlayaa, goormay waajib ku tahay inuu dadka siiyo? Ile kuwa kale dadka kama celin karaba. Wuxuu yidhi wayajibu calayhi, ay waman malaka maaan buu ujeedaa, qofka biyo yeesha fahuwa xaqu bihi xataa yakuda minhu xaajatahu. Macnuu waa sidaas, qofka biyo mulkiye mulkigiisa ay soo galaan isagaa biyaha ku xaq leh ilaa baahidiisa uu ka dhammaysanayo. Wayajibu calayhi waxaa waajib ku ah badlulmaa, biyaha inuu bixiyo oo dadka kale uu siiyo, majaanan baa loo jeeda, weli bilaash uu ku siiyo ayaa waajib ku ah. Bialaai sharaa'ida, saddex shardi marka la helo ayaa biyihii uu mulkiyey bixintoodu ay waajib ku noqonaysaa. Shardiga koobaad, an yafdula, biyahaas waa inay dheeraad ka noqdaan can xaajatihi, baahidiisa, baahida naftiisa, dadka uu masruufo, saraciisa, xoolihiisa. Wixii aan isaga dheeraad ka ahayn inuu bixiyaa waajib kuma aha, biyo iyo raashintoona. Waayo nebigu wuxu uhi ibda binafsika uma biman tacuul. Xagga wixii nolol ahaan loogu baahnaa naftaada ku bilow buuri rasuulku, kadibna cidda masruufkooda uu kugu waajibay ku xigsiye. Marka biyahaasi mar haddaanay baahidiisa dheerayn inuu bixiyaa waajib kuma aha, waayo isagaa cid walba kaga xaqloo biyaha dee isaga ayaa leh, waa biyo uu milkiyey. Shardiga labaad waa an yaxtaaja, waa inuu u baahan yahay ilayhi biyaha hayruhu, qofkaan isaga ahayn, oo linafsihi uu ugu baahan yahay, naftiisa oo inuu lafihiisa u cabo u baahan yahay, aw libahiimatihi, ama mayeedhaankiisu ugu baahan yahay. Biyo kale siduu ugu baahan yahay? Macnaa biyo aanay cidina lahayn ma haysto, biyo uu isagu leeyahy qofkaa kale ma haysto, biyo aanay cidina lahayn oo ku aroorana ma haysto. Meeshaba waxaa yaalla biyahaagaasun, hawdkaa oomanahabaad joogtaayoo berkad baa adiga kuu buuxda. Ninkani meeluu lafihiisa ula arooriyo xoolihiisa toona ma hayo.
Waajib bay kugu tahay biyaha inaad u ogolaato. Waa hadduu lafihiisa, lafaha dadkiisuna waa la mid, iyo xoolihiisa uu doonayo. Maxaa meesha ka baxaya marka labadaa la sheegay? Hadduu saraciisa u doonayo inaad siisaa waajib kuguma aha. Saracu hadduu doonaya ha qalalo. Oo maxay ku kala duwan yihiin nafta iyo xoolaha iyo saracu? Waxay ku kala duwan yihiin naftu xurmay leedahay, wakadalika noolaha kale ee xoolihii iyo dee noolayaasha kale ee muxtaramka, oo wixii dilkiisa aan layna farin oo dhan baa soo gelaya. Xurmay leeyihin iyagu, nafta dee waa in la nooleeyo, dhimashada laga ilaaliyo. Laakiin zaracu isagu xurmadaasoo kale male, oo nafta la xurmo maaha. Markaa saraciisa inaad u siisaa waajib kuguma aha. Isaga laftiisa waxaa shardiga inuu yahay muxtaram, yaani mid dilkiisa la waajibiye waa inaanu ahayn. Oo kaafir xarbi hadduu ku yimaado haraad u baktiyaya, biyo fara badan baad hay, sida haddaad u diiddo ku dambaabi maysid, waayo marka horeba in la dilaabaa bannaan oo naftiisu xurmo ma leh. Waxaa la mida kii zinaystay isagoo muxsana, guur sharciga soo maray, taariku salaadka waa inagii safiina ku soo marray de, xayawaanka khayr muxtaramka, mid taariku salaadoo haraad u baktiyaya kuu yimi, waad u diidi kartaa biyahaaga, haraada u dhintay. In la dilaa waa bannaan dee taariku salaadka, laakiin cidda dilaysa waa dowladda. Dilkana waxaa ka horreeya in la idhaha kala dooro inaad tukato iyo in lagu dilo. Taariku salaad uu yaraan laha haddii sidaa la yeeli lahaa, soo mogid kutubta o dhan way ku taallaa. Maantana adiga arka waxa suuqyadeena taariku salaad jooga. Waajibka dowladday ka mid tahay in dadka noocaasoo lasoo qabto la waryaa ahoy laba kala dooro, inaad salaadda imika bilowday iyo in lagu dilo. Hadduu idhaha tukan maayo ee halay dilo, waa la dilaya, dhiiggiisu waa bannaanyi, dowladdu uu bannaanyi. Maaha inay shacabku iyagu isqabqabanayaan, hadda iyagu ay islaynayaan. Murtadkii baa lamida, kii diintaba ka baxay. Waxaa la mida xayawaankii mu'diga ahaa, dee aygii dadcunka ahaa iyo jiirka iyo baashan dhufatada la dhaha hadka adagta iyo masaskii dilaaga ahaa iyo waxaasoo dhan xayawaan hayru muxtarama wey, in biyihii la siiya waajibma. Wa an yakuuna, way shardiga saddexaad, waa inuu noqdo biyahaasi mima yastakhlifu, biyo ay biyo kale soo weydaaranayaan, meesha ay ku jiraan marka laga saaro kuwo kalea soo weydaaranaya. Fii bi'rin, ceel dhexdii, aw caynin ama il, bimacnaa biyii weel ku jiray baa ka duwan buu leeyahy. Biyu hadday weel ku jiraan, ilaa adiga mustaqbalka u baahana inaad cid siisaa waajib kuguma, laakiin biyihii il soo maaxaysa ayaad haysataa, ceel soo maaxayaad haysataa, biyaha marka hore laga saaro kuwo kalea soo bedelaya, kuwaasay waajib kugu tahay inaad bixiso. Laakiin qofka hadday daruura u hayso oo uu dhimanayo, meeshay doonayaanba ha ku jiraana inaad siisaa waajib bay kugu tahay, oo naftaa aada noolaysaa. Raashinkiina waa la mid, xataa hadday daruura u hayso wuu kugula dagaalami karaa mar hadday wax dheeraadkaa yihiin, oo hadduu ku dilo waxa weeyaan wax magdhowo lagu leeyahay ma jirto. Haddaa adigu dishana shahiid buu noqonaya, ila naftiisuu dhimasho ka difaacaya. Waxaa kaloo ay shardi ka dhigaan in meeshaasi daaquu ku yaallo oonay cidino lahayn. Hadday meeshu bilaa daaq tahay, ninkan xoolaha ku haystaa muxuu ka qabanaya? Dee xoolihiisa ha ka kaxeey. Laakiin ninkan lagu leeyahy biyahaasi waa nin daaq meesha ku yaallo xoolihiisa u eexaysanaya, oo haddaad biyaha u diiddo meeshii ma daaqi karo. Marka daaqii inaad u diidda bay ka dhigantay. Daaqana dadka in loo diidaa ma banaano, waxyaabaa shurakada lagu yahay buu ka mid. Nebigu wuxu laa tamnacuu fadla almaa litamnacuu bihi fadla alkala, biyo dheeraad idinkaa dadka ha u diidina si dadka daaqa aada uga ceshataan. Faslu fi lwaqf. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta waqfiga. Waqfigu fii luqati alcarab waa alxabs weeye, waa xidhista shayga la xidho. Sharcanna waa caqdun oo yaqtadii xabsa cayni maalin tusrafu manaaficuha fi lbir. Waa maal in la xabiso oo laga xabiso tasarufaadka, tasarufka lagu tasaruf lahaa, la iibin lahaa, cid la siin lahaa, manaaficdiisana meelaha khayrkaa lagu bixiyo. Marka waa xabsu alcayn ama xabsu alasl wa tasbiil almanfaca.
Shayga asalkiisii baad xabisaysa, waad xidhaysa. Maxaad ka xidhaysa? Tasarufkii milkigaa ka saari lahaa, sida inaad iibiso iyo inaad cid siisa iyo hibaysa iyo inaad rahantay iyo manfacadiisiina fii sabiili illahi baad ka dhigaysa. Kaasaa markaa la dhahdaa waqf, taxbiis alasli wa tasbiil athamara. Yaa wax waqfin kara? Waxa waqfin kara man kaana ahlan litabaruci, qof ay shareecadu u ogoshahay maalkiisa inuu ku tabaruco. Waa kee kaasi? Waa qofka qaangaadhka miyirka qaba ee maalka aan laga xayirin. Haddii maalka laga xayiro asbaabihi aynu soo maray awgood, tabaruc dee uma fura, marka waxna ma waqfin karo, ila waqfigu waa tabaruce. Isla markaa maalkanu dee u waqfinayana isagu leh, qofka xoolahaanu isagu lahayn dee ma waqfin karo. Marka waxaad arkaysaa dadku odhanaya qofkii oo nool ayay odhanayaan aabbaha iyo ama waalidkayo xoolihiisii baanu in waqfi uga dhignay, haddee wuu nool yahay, saad inuu isagu ku wakiisho mooyaane xoolihiisa adu waqfi kama dhigi karta, ila waa xoolihiisa waad bixinaysaad ku tabarucaysid og. Hadduu dhinto xooli markaa adigaa yeeshay oo ka dhaxle, dee markaa haddaad wax ugu tabarucaysa ad u waqfinaysa waa halkeed. Waxaa arkaysaa qofkii oo nool oo tusaalaan waalan ama asaasiqay ama dee miyir qabo laakiin aan laga talagelin oo xoolihiisii qayb ka mida waqfi laga dhigayo, ma ansaxayso taas. Waay, waqfigu markaa dee waa shay sharci ah. Cumar ibnu Khadaab markuu Khaybar ka helay dhul aada u qiimo badan ee rasuulka calayhi salatu wasalaam uu kala tashaday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: in shita xabasta aslaha wa tasadaqta biha, ay bihamaratiha. Haddaad doonto dhulkaa asalkiisa xabis, bimacnaa waqfi, midhihiis iyo wixii ka soo go'ee manaaficana sadaqadayso. Waxaa kaloo waqfiguu soo gelaya xadiidka nebigu uhi: idaa maata alinsaan inqataca camalu ila min halaath. Sadaqa jaariya baa ku jirta, sooma? Waxyaabaha qofku intuu noolaa uu sameeyey isagoo dhintay ajarkiisu u soconayo waa sadaqada isagoo dhintay lagu sii intifaacayo wey, sadaqa jaariya. Jaariya waxaa looga jeedaa nafcigeedii baa socda. Marka waqfiguna dee waa sadaqa jaariya. Waxaa jirta fikrad aan sax ahayn oo dadkeenna ku dhex faaftay oo keentay dad fara badan oo wax waqfistay waqfigoodii in si sahlan loo baabi'iyo. Fikraddaas waa fikradda odhanaysa qofku mar haddii shay uu waqfisto, tusaalehaan masaajid buu dhisay, madarasad buu dhisay, ceel buu sameeyey waqfi ah, weligiiba ajarkiisu uu soconaya haba baaba'e. Saasay dadkeennu aamineen. Masaajidkan oo kale dad baa waqfiyey, sooma? Dadkii baa tusaale ahaan dhimanaya, masaajidkii baa qunyar la iska duminayaa iyadoo baahi keenaysa in la dumiyaaba aanay jirinba, iyadoo la aaminsan yahay kuwii marka hore dhisay inuu ajarkii isaga socdo. Wax baaba'ay ajarka markii hore wixii looga qoray ka baabi'i maayo, laakiin maalintaa shaygii la waqfiyey uu baaba'ay laga bilaabo ajar dambe uga socdaa ma jiro. Ilaa ajarku wuxuu ku soconayey in shaygii weli lagu intifaacayo. Ceelkii haddaan lagaba cabahayn, dhulkaa goofkaasa ajar uga soconaya. Masaajidkiisii hadduu meeshaba ka baxay oo mid kale dad kale meeshii mid ay ka dhisteen, ma dadkan kaluu kooda ajarkiisa la qaybsanaya? Kiis waa tii la baabiye. Marka waxaa dhacda qof muslima, qof baa laga yaaba Hargeysa ay ka dhacdayba, qof oday goblana ayaa dhul aanu isagu lahayn masaajid ka dhisay. Dhulkana isagu male, dhulka ajarkiisa isagu male, markaa dadkii waqfistay baa leh. Masaajidkii baa qunyar la iska baabi'iyey iyadoo la iska leeyahay qunyar ajarkii isaga wuu socdaa. Xaguu ka socdaa ajarkii? Soo masaajidkiisii laabay ee dad kale meeshii ay masaajid ka dhisteen. Marka inay dee xaaja daruuriya keenta mooyaane dadka waqfigooda waa in loo ilaaliyo, gaar ahaan dadka dhintay oo waqfigooda aan laga baabin, waayo tacadi bay ku noqonaysaa, dad isdifaaci karana maaha. Hadduu noolaan laha waxa laga yaabaa inaanu ogolaadeen. Marka iyadoo arladiiba iska wada masaajid tahay, imika waxaa inagu badan in masaajidadii nooc model socdoo kale ay noqdeen, oo qolo waliba masaajid joogtaaba waxay odhanaya masaajidka waa in saddex dabaq laga dhigo. Masaajidado dhan saddex dabaq baa laga dhigaye, keenina waa in saddex dabaq ka dhigno. Haddii waa masaajid yaroo xaafad iskaga yaallo oo iskaga filaaba Oo laga yaabo gebigiisaba laba saf inay ku tukadaan. Jumcaha haddii la dhaha ayay dadku badan yihiin, intaasoo masjid oo kaleo dadku ay tegi karaan oo si fudud ay u gaari karaan baa meesha kaag dhow. Masaajidkii baa la masaxaya, saddexdii dabaq baa meesha laga taagaya. Dadkii waqfigaa hore samaystay tacadi baa lagu sameeyey, waqfigoodii baa laga baabiiyey. Intuu jiro ayuu ajarku usii socon lahaa. Waayo nebigu alayh salatu salam wuxu uhi sadaqatin jaariya. Riwaayaadka qaarkoodna arrintaas waa ku caddayba. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacala walwaqfu waqfigu jaa'isun waa mid bannaan bialaai sharaa'ida, saddex shardi buu ku ansaxaya waqfigu. Ka koowaad an yakuuna waa inuu noqdo almawquufu waxa la waqfinaya waa inuu noqdo mima ashyaadii mid ka mida yuntafacu bihi lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi, iyadoo laftiisina weli ay baaqi tahay. Markaa shayga marka lagu intifaaco baaba'aya waqfi laguma sheegi karo. Sadaqad buu noqon kara laakiin waqfi ma noqon karo. Raashin bisil baad qof siisay waan waqfiyey ma odhan karti, iyo shidaal iyo shamac iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin shayga markaad ku intifaacdo isagiina uu sii baaqi ahaanayo in muddaa, adduunyadaaba cumrigeedu uu kooban yahay, kaasaa markaa waqfi noqon kara. Marka waxaa shardiga manfacadiisu inay noqoto manfaco mubaaxa waa inay noqoto. Haddii manfacadiisu ay xaaraan tahay, haddaanu manfacaba lahayn waqfigiisu ma ansaxayo. Dameer gaboobay oo lafihiisa la dhaqaaqi kari la ayaa tiri waan waqfiya, maxaa lagu falaya waqfintiis? Muxuu taraya? Nafciga ma lahay, waqfi noqon maayo de. Wakadalika haddii manfacadu ay xaaraan tahay, kaniisad baad tidhi waan waqfinayaa si qoladan iyo nasaaradu si ay ugu tukadaan, kaniisad baan u dhisayaa baad tidhi, oo xaaraan. Tukashadooda iyo cibaadadooda wax baatila, ilahay cid aanayn bay caabudayaanba, inaad ku caawisaa ma banaana. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan buuri ilahay. Manfaco mubaaxa shaygu waa inu leey, manfacada waa inuu hadda leeyay ama mustaqbalka waa in laga sugayo. Walihaada dameer yaroo hadda dhashay waad waqfin kartaa, ama addoon yaroo caawa dhashay, hadda manfaco male, laakiin mustaqbalka ayaa manfaco laga rajaynaya laga sugaya. Waay wa an yakuuna waa inuu ahaado ay alwaqfu waqfigu calaa aslin, asal waa in lagu waqfinayo mawjuudin jooga, wa farcin iyo farac laa yanqaicu aan go ahayn. Marka shardigan wuxuu ku saabsan yahay mawquuf caleyga, cidda wax loo waqfinaya. Cidda wax loo waqfinayo saddex bay ka dhigaan, waxay dhahaan asal ama awal, wasat iyo aakhir. Oo imika waxaad tidhi waqaftu hada calaa fulan, shaygaa waxaan u waqfiyey hebel, uma calaa awlaadi, isagu markuu dhintay meesha uu ka baxayna awlaaddaydu waqfi u yihi, uma cala alfuqaraa, awlaaddayda kadibna markay dhammaadaanna fuqaradu waqfi u yihi. Ninkaa u horreeya waa awalkii, waa kanuu asalka inoogu sheegay calaa aslin uu yihi. Awlaadduna waa wasadkii, ila midna uu ka horreeya cidda wax loo waqfiyey, midna uu ka dambeeya. Fuqaraduna waa maxay? Waa aakhirkii wey. Marka waxaa shardiga marka koobaad cidda loo waqfinaya waa inay noqoto cid mawjuuda, oo cid aan jirinba haddii loo waqfiyo munqaicu lawal baa la dhaha, xagga horuu ka go'ayo ma ansaxayo. Oo waxaad tidhi tusaale ahaan waqaftu calaa man sayuuladu lii, caruurta ii dhalan doontaan u waqfi, hadda miyay dhasheenay joogaan? Maya. Uma cala alfuqaraa, aakhirkii wuu joogaa ciddii dambe oo waa fuqarada, mar walba addunyada fuqara waa laga helaya, lakiin awalkii baa go-an, munqaicu lawal baa la dhaha, ma ansaxayo. Walihaada buu yihi wa an yakuuna ay noqdo alwaqfu calaa aslin ay calaa awala, mid u horeeyo mawjuudin jira. Masaajid aan hadda dhisna, masaajidka la dhisi doonaan u waqfiye. Yani haddii waa kutub baad tidhi masaajidka la dhisi doonaan u waqfiye, ma ansaxayso, waayo maba joogaba masaajidka. Marka la dhisaad u waqfin kartaa masaajidka. Wixii dee dhismihiisa gelaya isagu dhismihii buu ka mid yaho, dee qof masaajidka dhisaya baa tiri. Gogol baa tidhi masaajidka la dhisi doona hadda ma dhisin ayaan u waqfiyey, waqfigaagaasi ma ansaxayo, waayo mawjuud maba ahaba ciddan aad waxu waqfinaysa. Waayo Cidda dhexe hadday maqan tahay dhib ma leh oo munqaicu lawsat uu yahay. Waxaad tihi waqaftu calaa awlaadi, awlaaddaadii way joogaan hadda. Uma calaa man sayuuladu lifulaan, waxaa awlaaddeedu markay dhammaadaan ku xiga caruurta hebel u dhalan doonta, ciddaas waa wasadkii mana joogta sooma. Uma cala alfuqaraa'i baa tihi oo aakhirkii fuqarada, waxba dhib ma laha taasi, oo kan dhexeen jirin waa laga boodayaa uno ka dambuun baa loo boodaya. Soo war cad maaha. Waayo waxaa hadhay munqaiculaakhirka. Waxaa tidhi waqaftu hada calaa awlaadi, waxaan u waqfiyey shaygaa awlaaddayda, cid ka dambaysana maad sheegin. Awlaaddaadu le way dhammaan doonaane, markay dhammaadaan yaa waqfigii iska leh, waa munqaiculaakhir, xagga dambu ka go-an yahy soo. Hadalka musanifku wuxuu keensanayaa oo ka muuqata waqfiga noocaasee xagga dambe ka go-an inaanu ansax ahayn, lakiin sida muctamadka xataa fii madhabi shaaficiya waa inuu ansaxayo. Oo marka waa iyaa la siinaya marka awlaaddiisu ay dhammaadaan, qaraabadiisa ugu soo dhowo kale ayaa la siinaya, aqrabu nnaasi ilayhi ayaa loo sarfinaya, waayo alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, qofka dadka ugu dhow baa macruufkiisa iyo sababfalkiisa waxa weeyaan u mudan. Marka wuxu uhi wa an yakuuna waa inuu ahaado alwaqfu calaa aslin ay calaa awala, mid lagu waqfinayo mid koobaad, waa ka lagu bilaabay lele waa loo waqfiyey, oo mawjuudin mid jira ah, wa farcin wa calaa farcin ay calaa aakhirin, mid dambena waa in lagu waqfinayo laa yanqaicu aan go ahayn, sida fuqaradu ma go'ayaan, culimadu ma go'ayaan, mujaahidiintu, masaajidada, wahaakada, waa hayru munqaic. Wa an laa yakuuna waa inaanu noqon ay alwaqfu fii maxduurin ay fii muxaramin, meel xaaraana mid lagu waqfiyo waa inaanu noqon oo ma ansaxayo. Shardi maaha in meesha loo waqfinayo ay cibaado tahay. Aqniyadaad u waqfin kartaa, aqniyada ohan kartaa gurigayga waxaan u waqfiyey maalqabeenka waddanka, ha iskaga shiraane, wuu ansaxaya. Waxaa shardi o inaanad xaaraan ku waqfin. Haddaad tidhaa fanaaniintaan u waqfiyey ha ku jaasaano ha ku heesaane, ma ansaxaya waqfigaas, waayo waa calaa muxaram. Waxaa la mida alwaqfu cala alqubuur calaa wajhi muxaram. Nin baa odhanaya waxaan u waqfiyey tusaale ahaan mishiinkaygaas in xabaasha Sheekh hebel laga shido, walalac lagaga dhigo, ma ansaxayo. Xabaalaha in la israajiyo oo la shido qaar ka mida shareecadu way diiday. Maxaa loo diiday? Si aan loogu fitnoobin de. In la dhiso maxaa loo diiday? Si aan loogu fitnoobin. Ile marka la dhiso waxaa la odhanaya se imikaba de aynu naqaan meeshan qof weyn baa ku aasan oo awliya ama qiimale, deetana de waa lagu fitnoobaya, se imikaba aynu aragno. Weli miyaad aragtay xabaalaan dhisnayn oo dadku ay waxu doonanayaan? Xabaala wax loo doontoo dhami way dhisan yihin sooma. Wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday baa lagu sameeyey, dabeetana wixii uu u diidayay baa dhacay. Israajkuna waa saas oo kale, dadku markay arkaan qabri markaa iftiimaya, wallahi waa qabri weli bay odhanayaan. Dhismahan iyo iftiinkan iyo waxaanay welinimadii dadku ay u fahamsan yihiinba. Kutubta sixirka iyo kuwa faalka iyo kutubu falsafa iyo waxaasoo dhan in la daabaco ayaan xoolahayga u waqfiya in lagu daabaco, iyaduna ma banaana, waayo waa wax xaaraana weeye. Wa huwa buu uhi waqfigu yajib waxa waajiba sarfu manaaficihi, manaaficdiisi in lagu bixiyo calaa maa sharada siduu u shardiyey alwaaqifu ka waqfiye. Waxay dhahaan shuruuط lwaaqifiina ka nusuusi shaarici, dadka wax waqfiyey shuruuddoodu xagga fuli in la fuliyaa inay waajibtaa waxay kala mid tahay nusuusta shaarica, adilada shaarica. Oo hadduu idhaha tusaale ahaan waxaan u waqfiyey alabatulcilmiga, lama odhan karo waar alabatulcilmiga guryahooday joogaan waxba ma baahna ee musaafiriintaynu ka dhigayna, lama odhan karo, lama bedeli karo shardigiisa. Oo min taqdiiminaa cid horreysiintood aw taakhir ama cid dibdhigistooda. Hadduu idhaha waqaftu hada calaa fulaan uma calaa awlaadi, hebel ku soo horreysiiyey soo maha, awlaaddiisana u dambaysiiyey, sida awlaaddiisa u dambaysiiyey baa loo dambaysiinaya ilaa hebelkaasi meesha ka baxaya waxba ku yeelan maayaan. Aw tafdiilin ama u kala badina, Oo hadduu idhaahdo gurigaa waxaan u waqfiyey tusaale ahaan fuqarada, fuqarada reer Hargeysana ha loo badiyo, iyagu fadilay sooma. Ama wuxuu yihi awlaadaydaan u waqfiyey walidakari milu xadi lunhayeyn, inankana laba qori buu ku leeyay waqfigaa, inantuna qori bay ku leedahay, soomuu kala fadilin, shardigiisaasaa la raacaya. Haddii uu simana shardigiisaa la raacaya. Hadduu xataa hablaha fadilo, hablaha laba qori leh, hablaha la qabaha loo badiyo ama kuwa la furaha loo badiyo hadduu idhaho, waa in shuruuddiisa la raaco. Haddaanay shuruuddiisu shareecada ka hor imanayn, hadduu shardi sharciga ka hor imanaya waqfigiisa u shardiyo, kaa la dhegaysan maayo. Waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam yidhi ayuma shardi laysa fi kitaab illahi fahuwa bail, shardi kastaoo sharciga ilaahay khilaafsani waa bail wain kaana miata shart. Yani aad baa loo adkeeyo, 100 jeer baa lagu celiye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.